Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa deegaanka Yurowe ee gobolka Togdheer waxa uu ka dhagax dhigay taallo lagu xusayo Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne. Hogaamiyaha ayaa sheegay in taalladaasi ka codsadeen dadka deegaanku inay kala qayb qaataan, taasi oo lagu weyneynayo Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne.
Waxa weeye taaladii loogu talagalay ay u qorsheeyeen qolada deegaanku mujaahidkii Xasan Saleebaan Weyne in loo sameeyo. Marka Ilaahay subxana wataala isagana ha u naxariisto, deegaankaa naga codsaday. Waxa weeye insha Allahu tacaala waana dhisaynaa, waa kala shaqeyn.
Geesta kale, murashaxa jegada doorashada golaha baarlamaanka Somaliland Maxamed Dhigane oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani inay qayb ka noqdaan islamarkaasina dhagax dhigaan taallo lagu xusayo Allahu naxariistee Mujaahid Xasan Saleebaan Weyne.
Ayay mahadsan yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani, waanu naga aqbalay in mujaahidka taallo loo dhiso, waanu ku mahadsan yahay.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.